Dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaroo kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaadhi karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya, sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidho Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto roobo waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4 Ceelgaabta, Galaxy. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay.